Waxaa ka mid a inuu biographiga akhriyo, siiba nawaabiqdii cilmiga, siiba dadkii culamada ee muslimiinta ah. Matalan, haddaan tusaalayaal idin siiyo, Alkhatiib Albaqdaadiy waa nin caalima oo funuun badan caalim ku ahaa, fanu lxadiidna alxaafidu fii casrihi ahaa. Isagoo Baqdaad jooga ayaa waxaa loo sheegay Baqdaad inuu soo galay sheekh la yidhahda Ismaaciil ibnu Axmed Adariir. Ismaaciil ibnu Axmed Adariir waa kitaabka Bukhaari la yidhahda ragga wariyey, Kashmihini ayuu raggii ka wariyey ka mid yahay. Markii loo sheegay ayuu wuxuu soo kaxeeyey ardadiisii ama culamo kale ay wada socdeen bayse soo raaceen. Wadaadkani waa safar, Nisaabuur buu ka yimid, makuu ku socda. Safarkani wuxuu joogayaa habeen ama laba habeen.